Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Qisadani waxay ku saabsan tahay labadii saaxiibbada ahaa, midkii khiyaanada badnaa iyo midkii dadnimada badnaa, iyo haweenaydii anshaxa darnayd. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi waxa uu ku noolaa tuulo. Waxa uu ku dhashay tuuladaasi, waxa uu ku barbaaray isla tuuladaasi. Waxaa kula noolaa tuuladaasi saaxiibkiisa nolosha. Yaraantoodii ilaa ay ka weynaadaan ayay ahaayeen saaxiibo isku dhow. In muddo ah ayay saaxiibo ahaayeen, waa ayna isu kalsoonaayeen. Labadaasii wiil dhallinyarada ahaa waxay ahaayeen dad beeraley ah. Waxay tacban jireen beeraha. Markii la gaaro xilli roobaadka oo beerahoodii dalagga uu uga soo baxo, labadaasii wiil waxay u hoyan jireen beerahoodii si ay ugu ilaaliyaan xayawaanada habeenkii yimaada beeraha, kadibna dalagga ka cuna. Habeen weliba beeraha ayay u hoyan jireen labadaasii wiil dhallinyarada ahaa. Habeen habeenada ka mid ah, oday waayeel ah oo tuuladoodii degganaa ayaa waxa uu arkay labadii wiil saaxiibbada ahaa, midkii xaaska qabay ma ahane midkii kale, oo galaya gurigii saaxiibkiisa oo ka maqan. Wakhtigana uu ahaa saqdii dhexe habeennimo. Odaygii waayeelka ahaa waa uu la yaabay ninkani saaxiibkiisa oo guriga ka maqan in uu galayo gurigaasi oo haweenay keli ah joogto saqdii dhexe habeennimo. Arrinkaasina waa uu dhibsaday odaygaasi waayeelka ah, waxa uuna u maleeyey saaxiibkiisii in uu khiyaamaynayo. Odaygii arrinkii waa uu ka aamusay, waxa uuna is yidhi dadkani waa dad saaxiibo ah, wax weliba ayaa ka dhaxayn kara ee isaga aamus. Waa uuna iska aamusay odaygii. Balse habeenkii xigtay, odaygii waayeelka ahaa isla wiilkii dhallinyarada ahaa ayuu ku arkay guriga saaxiibkiisa isaga oo galaya sakhdii dhexe habeennimo. Odaygii waayeelka ahaa arrinkii waa uu xamili waayey. Subaxii markii la gaaray, waxa uu u tagay wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska qabay, waxa uuna u sheegay labadii habeen ee ugu dambaysay sakhda dhexe habeennimo markii la gaaro saaxiibkiisii in uu ku arkayay gurigiisii isaga oo galaya. Arrinkaasi aad ayaan u dhibsaday, waana kuu sheegay, ayuu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska qabay waxa uu ku xanaaqay odaygii waayeelka ah, waxa uuna ku yidhi: waxa aan kuu malaynayey sida ay da'daadu ay u weyn tahay in aad run u sheegayso, balse waxa aad tahay qof beenaale ah. Odaygii waayeelka ahaa arrinkii aad ayuu u dhibsaday, isaga oo u danaynaya oo u dhowraya sharafta gurigiisa ayaa aflagaadadaasi uu la kulmay. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi odaygii: ninka adigu aad sheegayso oo saaxiibkaygii ah, labadii habeen ugu dambaysay hal meel ayaan wada seexanaynay, subaxiina hal meel ayaan ka wada soo kacaynay. Odaygii hadalkii aflagaadada ahaa markii lagu yidhi waa uu carooday, halkaasina waa uu isaga tegey. Balse waxaa la gaaray maqribkii. Labadii saaxiibbada ahaa waxay u hoydeen beerahoodii sida ay caadada u ahaydba si ay ugu ilaaliyaan xayawaanada cuna dalagooda. Waagii ayaa baryey. Subaxii markii la gaaray, wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska qabay waxaa u yimid qof kale oo tuulada deggan, waxa uuna u sheegay gurigiisii sakhda dhexe habeennimo markii ahayd in uu ku arkay saaxiibkiisii isaga oo galaya. Arrinkaasina ma wanaagsana, saaxiibkaadina u sheeg guri uu ka maqan yahay qofkii aabbaha u ahaa in uusan geli karin qof kale ajnabi ka ah. Arrinkaasina arrin wanaagsan ma ahan, saaxiibkaadii u sheeg, ayuu ku yidhi. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska lahaa arrinkaasi waa uu ka shakiyey, waayo laba qof oo kala duwan ayaa laba maalin isku xigta arrinkaasi u wada sheegay. Shaki badan ayaa galay. Balse waxaa la gaaray maqribkii. Sidii caadadooda ahaydba waxay u hoydeen beertii si ay uga ilaaliyaan xayawaanada dalagooda cuna. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska lahaa habeenkaasi ma uusan seexan oo ma uusan hurdin. Waxa uu iska dhigayay inuu hurdayo, balse ma uusan hurdaynin. Waxa uu ilaalinayay saaxiibkiisii haddii uu qiyaamaynayo iyo haddii kale. Wixii la jiifaaba waxaa la gaaray saqdii dhexe habeennimo. Waxa uu arkay saaxiibkiisii oo si qun yar ah oo sanqadh la'aan ah u kacaya oo beertii ka sii baxaya ayuu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa. Shaki faro badan ayaa galay, balse isaguna saaxiibkiisii ayuu soo dabaraacay isaga oo dhuumaalaysanaya oo iska ilaalinaya saaxiibkiisii inuu arko. Si qun yar ah oo sanqadh la'aan ah ayuu u daba socday. Wixii uu daba socdaaba waxaa la geeyey gurigiisii. Waxa uu arkay saaxiibkiisii Rumaad oo galaya gurigiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi aad ayuu ugu carooday, waa uuna dhibsaday.
Balse waxa uu is yidhi, saaxiibkaadii ka gungaar oo waxa uu samaynayo ka gungaar ayuu is yidhi. Kama uusan harin, guriga ayuu ka dabagelay. Balse waxa uu arkay saaxiibkiisii Rumaad oo galaya qolkii ay ku jirtay haweenaydiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska lahaa aad ayuu uga carooday arrinkaasi, waa uuna dhibsaday, balse kama uusan harin ilaa uu ka gungaaro arrinkaasi. Waxa uu istaagay qolkii agtiisa, waxa uuna arkay arrin uusan aad ugu farxin. Waxa uuna arkay arrin uusan ku farxin, maxaa yeelay waxa uu arkay saaxiibkiisii oo gogol dhaaf la samaynaya xaaskiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad ayuu u niyad jabay, qalbiga ayaana dilaacay. Waxa uu ku niyad jabay labada qof oo khiyaamaynaysa waxay ahaayeen labadii qof ugu dhowaa dunida uuna ku kalsoonaa ayaa si wadar ah u khiyaameeyey. Wiilkii dhallinyarada ahaana isaga oo niyad jabsan ayuu meeshii ka tegey, waxa uuna aaday halkii uu ka yimid, beertii ayuu ku laabtay. Wiilkii dhallinyarada ahaa ma uusan qaylinin oo saaxiibkiisii lama uusan dagaalamin, xaaskiisii kuma uusan qaylinin, isagoo aamusan ayuu u laabtay beertii uu ka yimid. Balse ma uusan hurdaynin, waxa uu iska dhigayey in uu hurdayo. In yar kadib waxaa yimaaday saaxiibkiisii isaga oo soo dhuumaalaysanaya, sanqadhiisana si qunyar ah u soconaya. Agtiisii ayuu seexday, balse isagu ma oga saaxiibkiisii in uu arkayo. Waxa uu umalaynayaa in uu hurdayo, waayo habeeno badan ayuu sidaasii sameeyey. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo xaaska lahaa isaga oo qalbigiisa gubanaya ayuu seexday. Waaga markii uu baryeyna waxa uu u tagay xaaskiisii, waxa uuna ku yidhi, aabbahaadii iyo adeeradaadii waa inaad wactaa oo ay gurigaanii yimaadaan. Balse haweenaydii ayaa la yaabtay, sababta aan u wacayo aabbahaygii iyo adeeradaydii waa maxay, ayay ku tidhi. Wiilkii dhallinyaradaha ayaa ku yidhi, aniga ayaa kuu sheegaya ee u wac aabbahaadii iyo adeeradaadii. Balse haweenaydii ayaa ku adkaysatay in ay ogaato arrinka loogu wacayo aabbaheedii iyo adeeradeedii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkii waa uu ku adkaysay, waa uuna diiday in uu u sheego. Balse waxa uu ku yidhi, adiga ayaa ogaan doona ee u yeer aabbahaadii iyo adeeradaadii. Haweenaydii waa ay u yeertay aabbaheedii iyo adeeradeedii. Markii goobtii la wada yimid, wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu horteeda ku sheegay gabadhii aabbaheeda iyo adeeradeeda in uu furay gabadhoodii, weligiisii dambena uusan ku laabanaynin. Haweenaydii ayaa aad ula yaabtay arrinkaasina waa ay ka naxday. Waxa ay ku tidhi, maxaan kaa galabsaday oo maxaan kaa haleeyey? Sababta aad ii furaysidna waa maxay, ayay ku tidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, bilaa sabab ayaan kuu furayaa. Haweenaydii hadalkaasi aad ayay u dhibsatay. Sidoo kale waxaa dhibsaday gabadhii aabbaheeda iyo adeeradeeda, waxayna u sheegeen gabadhoodii bilaa sabab in uusan u furi karin oo uu sheego waxa uu u furayo. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu ku adkaystay in uu u furayo bilaa sabab. Sidii ayuuna ku furay xaaskiisii. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa waxa uu soo maqlay in uu furay wiilkii dhallinyarada ahaa xaaskiisa. Odaygii waayeelka ahaana waxa uu u tagay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, maalintii waa aan kuu sheegay, balse waa aad i aflagaadaysay oo hadalkaygii waxa aad ka soo qaaday been, waxa aadna igu tilmaantay in aan ahay beenaale, balse waad aragtaa saaxiibkaadii wixii uu kugu sameeyey. Balse odaygii waayeelka ahaa ayaa hadalkiisa ku daray, waa maxay sababta aad u qarisay saaxiibkaadii wixii uu kugu sameeyey? Maxaad u sheegi weysay arrinkii lagugu sameeyey oo maxaad u tidhi gabadhaasi sabab la'aan ayaan u furay? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa u sheegay odaygii waayeelka ahaa, arrinkaasi ma aan jeclayn in aan ka aamuso, oo waxa aan jeclaa saaxiibkaygii Rumaad oo si xun ii khiyaameeyey in aan ka cadgoosto. Sidoo kale waxa aan jeclaa haweenaydii sidaasii ii gashay in aan ka cadgoosto, balse waxaa meesha ku jira labadaydii carruur. Haddii maanta arrinkoodii tuulada oo idin laga wada ogaado, beri carruurtaydii arrinkaasi dhib ayuu u keenayaa, kumana dhex noolaan karaan bulshada dhexdeeda. Mar waliba waxaa lagu aflagaadaynayaa oo lagu liidayaa hooyadoodii in ay samayn jirtay gogol dhaaf. Qalbigoodiina waa uu madoowaanayaa, si murugo leh oo ciil badan ayayna ku barbaarayaan. Arrinkaasi ayaan u diidayaa carruurteydii, xandhuufteydii ayaan dib u laqay carruurteydii darteeda, si markii ay weynaadaan arrinkaasi loogu aflagaadaynin, sharaftoodiina wax uusan soo gaarin. Balse odaygii waayeelka ahaa waxa uu la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa Sida da'diisu ay u yar tahay iyo sida uu fakarayo, aad ayuuna ula yaabay odaygii. Waxa uuna la yaabay dadka khiyaameeyey in ay ahaayeen labadii qof oo dunida ugu sokeeyey, saaxiibkiisii rumaad iyo xaaskiisii. Waa labadii qof oo ugu jeclaa dunida ayaa sidaasii u galay. Isaguna waxa uu ilaalinayaa sharafta carruurtiisa beri markay weynaadaan, si arrinkaasi loogu aflagaadaynin, qalbigoodiina dhibaato uusan soo gaarin, sharaftoodiina hoos aysan ugu dhicin. Wiilkii dhallinyarada ahaana sidaasi ayay ku qiyaameeyeen labadii qof oo uu dunida ugu jeclaa, midna uu ahaa saaxiibkiisii rumaad ee nolosha, midna ay ahayd haweenaydiisii. Wiilkiina sidii ayuu ku aamusay, isagoo ilaalinaya sharafta carruurtiisa. Dulucda iyo xikmadda qisada ku jirta waa, Soomaalidii hore waxay yidhaahdeen: "Dad iyo duurba wax weliba ka filo." Waayo, duurka haddii aad dhex socoto, waxaa laga yaabaa in uu kaaga soo baxo xayawaan ku cunaya, sida libaaxa, waraabaha, xaramcadka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay kaaga soo baxaan sagaarada, bakaylaha iyo waxyaabo manfacaad ku leh oo haddii aad gaajaysan tahay aad cuni kartid. Marna waxaa kaaga soo bixi kara wax adigu ku cunaya, marna waxaa kaaga soo bixi kara wax adigu aad cunaysid. Duurku waa sidaasi, wax weliba ayaa laga filan karaa. Aadmiguna waa sidaasii oo kale, wax weliba ayaad ka filan kartaa. Qofka marba haddii uu aadmi yahay, wax weliba inay ka suuroobaan. Sidaasi aaweedna loo yidhi: "Dad iyo duurba wax weliba ka filo." Wiilkaasi dhallinyarada ahaana meel uusan ka filanaynin ayay uga soo baxeen saaxiibkiisii rumaad iyo xaaskiisii. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidyiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.